Nabaddu waxay sahashaa horumarka. Nabaddu waxay abuurtaa xasiloonida laga maarmaanka u ah kobaca dhaqaalaha, waxbarashada, kaabayaasha iyo nidaamyada daryeelka caafimaadka iyo wixii la mida. Nabaddu waxaa kaloo horseedaa maalgashi. Waddamada nabdooni waxay u badan tahay inay soo jiitaan maalgashi gudaha iyo dibaddaba ah. Isticmaalka hufan ee khayraadku waxa uu horseedaa horumarka. Horumarku wuxuu taageeraa nabadda, wuxuu yareeyaa fakhriga. Horumarka dhaqaaluhu wuxuu hoos u dhigaa shaqola'aanta iyo sinaan la'aanta. Wuxuu wanaajiyaa dowladnimada marka la helo kaabayaal dhaqaale. Xukuumadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa arrimahaasi, waxay waddaa horumar ballaadhan oo ay ka hirgelinayso gobollada dalka, sida dhismaha waddooyinka, qiimo dhimista leydhka, dhismayaasha dugsiyo waxbarasho, biyo ballaadhinta, horumarinta goobaha ciyaaraha, dhismaha cisbitaallo casri ah iyo kuwo kale, kuwaasi oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay ka bilaabeen hirgelintooda qaar ka mida gobollada dalka. Si horumarkaasi u noqdo mid taaba qaada, waxaa shacabka Somaliland looga baahan yahay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonayaan, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo wiiqaya nabadda. Fariintani waxay kaaga timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.